Waxaan idiin sheegayaa inaad qaylisaan oo murantaan oo isfahmi waay oo idinka dhex dhaco dhan aan ka xumahay.
Haye.
Gartaan shalay ma ahane, doraad anaa waxaan Facebookayga soo dhigay yarkan Iidla la dhahayo sawirkiisa, sida ugu dhaqsiyaha badan ila soo xiriir haddaa sumcadaada rabto oo aad wanaag rabto aan usoo qoray. Ma ila soo xiriirin. Facebookayga anoo arkaya aa lagu mashingaraynayay ee kaba yaraa ku rabto, kaba yaraa ku rabto, ma ila soo xiriirin. Waxaa isoo wacay yar samafalo ah oo real samafalo ah oo hadda maantuu dhoofayay. Wiilkaasna waa isla hadleen, wuu og yahay in Cali Siyaad. Wiilkaasaa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Farxiyoy, anaa si fiican u aqaano wiilkaysay wuxuu jiraan." Waxaan ku idhi, "Waxba afkayga ha ka dhegaysana, isug gabadhaan ku xiray." Gabadha si fiicana u waraysanay. Laki sheekada videoga ah macnaheeda ma kaa dabageeyaa inaa fahamtaan rabaaye?
Ah, wax ma fahansan.
War gabadha haddayba mar idinku tiri ninkan ani wax ma qoran waxna ma akhriyaan ku iri, waana long time xilliga uu gabadhan uu tabarucaadan kuu aruurina uu yiri. Marka wuxuu ku yiri, "Accountaan kuu furay, lacagta kugu soo dhacdo transfer ku samee, accountkaa ku shub." Way tuuri jirtay, way tuuri jirtay, way tuuri jirtay. Ninkan adigu markii ugu dambeysay gabadhii telefoonku ka dansaday, ma soo xiriirin, lacagtii ma siinin. Hadda aniga markii aan ayaan hore caawiyey ayay waxay tiri, "Walaalow macaanow, aniga maa lacagta horta aa ii haysa maa isiisid?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Lacagta markaad dhashaan ku siinaa." See exactly kugu sheegto waaye. Marka gabadha aniga waxa aan ku qanco ii sheegto waxay tahay, maadaama qof wax qorto waxna akhrisa aysan ahayn, gabadhan Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey nimanka Hormuud ayay caddayn ka haysataa lacagihii ay tuuraysay. Inta ay tuuraysay keliya waaya, kuwa xawlaadaha kasoo qaada kuma jiraan. Inta ay tuuraysay inay yihiin 4800. Markay tiri lacagtayda isiina oo cabaar ku jees jeeso, markaa dhashaan ku siinaa, inaad dhimataa laga yaabaa, ciyaalkaaga dhaxal u siinaa, niic uu bilaabay. Waxay ku tiri, "Walaalow macaanow, hadda maxaa ii haysaa?" Ayadana already xisaabta way haysaa, Hormuudi kasoo cadaysatay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku hayaa 3500." Markaasay tiri, "See wuxuu jiraan 4800 waaye lacagtee." Ninkan markii gabadha ani arrinta ii sheegtoon Facebooka sawirkiisa soo dhigo, yarka kale oo Xamar joogay iyo ani iyo aan aniga isla hadalnay, wiilkii asaga la hadlay, wuxuu ku yidhi, "3500 aan u hayaahe, waa u tagaa, video waana ka duubaa, lacagtan uu ku wareejinayo." Shaqadan marka inuu asagoo lacag ku wareejinayo video ka duubo, hal sano ka horaa looga baahnay lacagteeda intuu haystay. Shaqada markuu qabta, hadduu daacad yahay, ayaa laga rabay inuu ta ka duuba, xataa iyadoon ma aragtay in la faarfaaraba aysan imaanin oo wuxuu leexsadaba aan la ogaadeen. 3500 hadduu xalaal yahay, mar hore inta u geeyo oo ka duubi lahaa. Hadda marka wuu raad gadanayaa. Gabadhii wuxuu xujo uga dhigay dhee lacagtan ku hayo waa 3500, video waana kaa duubaa, maadaama aniga aan Facebookna soo dhigay, uu ka cabsaday in lasoo qarxiyo. Ninkan gabadhaas lacagihii uu ka leexsaday aakhire ayagoo Culusow keenaahe, 3500 uga qaada. Ka kaloo Kaariya la dhahayo meesha ku jira xataa naftirkaaga faraan kaa haaya, fara badan badanaan kaa hayaa, sun iyo waaba ayaana ka qaadaysaa, shaqaana ka dhigateen fucking mashruucaa tihiin.
War annaga Ilaahay dartiisa u caawinaynaa dadka, laakiin midaan kuu sheegaa.
Xaaji kala qabo.
Fiiri, Haddaadan dad caawinaynin, fiiri, haddaadan dad caawin karin la keenay mataqaanaa, Farxiyoy, Ilaahay ka cabso, bil Ramadaan lagu jira, waa la soomayaa.
Ayeeyo, ayeeyo, Ramadaan waaye.
200,000 aan aruurin jiray hooyadii wase.
Ayey, Ramadaan waaye.
Lacagta uga qaada gabadha.
Ayey, Ramadaan waaye, istakfirullah, istakfirullah, ayeeyo, Ramadaan waaye.
Habo.
Jiilka hooyada mooryaantan xaaraan cunka ah.
Ayeeyo, aamus, Ramadaan waaye.
Ilaahay ka baq.
Samafalaan ahay, silka hooyadiin samafal.
Ayeeyo, Ramadaan waaye.
Iidlana fara badanaan ka hayaa. Haddaad Soomaali damba lacag ka aruursaan, magaca iga bedela.
Habar bise.
Ayeeyo, aamus, Ramadaan waaye, istakfirullah dheh bal, adigu dhiiggiisa kugu karine.
Way tagtay wallah.
Yaa tuuray?
Ayadaa baxday.
Ah, no problem. Waxa waaye iyadu ciil ma adkaysan karto.
Lucky.
Horta Farxii Kaba Yaraa idinkaga sheekeynaya. Iyadu waxa waaye ciil ma adkaysan karto, dulqaadkeeda ayada haddiiba ay wax ay og tahay fiishay, haddayse wax ogeen ayada saas uma qaylaysa. Fiishay meesha wax unbaa ku duugan, ma garanayo wixii ku duugan, Ilaah baa naga oge. Ramadaan waaye, qof kasta wuxuu yidhaahda inaan aamino waa ku qasbannahay. Maxaa yeelay anigu gabadhan maanta ka hor wallaahi ma arkin, iyadu xoogaa dhanay la socotaa Farxiyo Kaba Yare gabadhan arrimaheeda, laakiin anigu maanta Qalanjo Soomaali meesheeda aan wallaahi ku arkay, ani hore umaanan ogeyn. Ilaaha iga sarreeyo inta aan arkay baana ku soo qabsaday aniga.
Xaaji habar yar no waa Gabadhii aan u qaban jirnay reerkooda usbuuca.
Maya, ma ogi aniga, Allahe ka alle, ani reero TikTok ma ihi yaqaa habar, waa i ogtahay maxaa isku yeelyeelaysa hadda aniga anoo jiifaan ku daawanayay.
Uu baxay Iidle, uu baxay Iidle, wallahi gartaada laguma kala baxayo, soo noqo abow cid ku
Iidle lacagta wuu dhiibayaa, laa taqaaf, Iidle lacagta wuu dhiibayaa.
Cayni Cayni waa markhaati, Cayni waxay Ilaahay kugu ogyahay ka hadal.
Waxba ma diidanaa.
Iidle waa dhiibaya, laa taqaaf.
Habar yar Caynina hala dhegeysto marka.
Haa, mii maqashaa Qalanjo?
Ilaahay wuxuu kugu ogyahay waa Rabadaan.
Okay, abayo, waa in salaamay. Maasha Allah.
Iidle soo noqo, Iidle soo noqo, Iidle.
Waasuu fadhiyaa, dhaaf aday.
Soo noqo, maya, maya.
Kaariyana waa cararay. Oo,
Maya, Kaariya ewalba dee Kaariya anagu lacag ewalba kumaanan lahayne, wuxuu ahaa un wiil oo Iidla raalli ahaa waa boowe.
Warlakii 2 minute aan hadlo adoo
Ah, raalli
Hal mar gabadhaana waa markhaati iyadana.
Ayni soo dhawo. Iidle, Iidle Raalli ahaw, okay, raalli ahaw.
Ayaa maanta la gaarayaa. Ah, Sorry Farxiyo, sorry, waa kaa raali gelinaynaa.
Walaal. Raalli ahaw. Haye, Cayni.
Haa, aniga magacayga waa Cayni. Fartuun waan isla hadalnay dhowr jeer. Aniga lacagaan u hayaa Fartuun oo $1000 ah oo aniga xataa nafsadeyda u aruurshay. So 1000-ka dollar busy baa noqday, waxyaalo badan meesha xawaaladana waa iga fog tahay. Inaan muddo waqti intaa off qaato aan u diro weeyaan. Marka 1000-kaas dollar aan Fartuun u hayaa, waan ka wada hadalnay, wayna garanaysaa. Iidlana waan isnaqaanaa. Iidle, waan ku salaamaya, waa Faa'iiso, ma garatee?
Aba Faiso, waa ma.
Hayabo. Marka hal mid, Iidle aniga waa isla hadalnay, xaaladan Fartuuni asaga waan dhex galay. Iidle horta waa in qofka bini'aadanka rabadaana lagu jiraa, dad Ilaahay ka baqaayaa nahay, xadgudubka ma wanaagsana. Iidle in lagu xadgudbo waa qalad. Iidle waa qof la trust garan karo, waa qof millions and millions of dad caawiyey, xoolahooda si nadiifa ku gudbiyey. Only Fartuun keliya in loo eedeeyo waa qalad. Dad muslimaa nahay, Ilaahay aan iskaga baqno. Qofka bini'aadanka ah wax
Cayni, Cayni, su'aal.
Ah,
Fartuun fataatiir miya? Fartuun kaligeed inaan loo eedan adigu tahay, Fartuun maxay tahay iyadu?
Maya. Maya. One second, one second, habar aan kuu sheego.
Habar yar, Fartuun maxay tahay dee? Soo qof bini'aadan ma aha.
Aniga waa isla hadalnay, habar. Fartuun waa isla hadalnay. Wiilal weliba Maya.
Hadda hadduu qaldan yahay waa loo sheegaya qaladka, hadduusan qaldanayna maba qaldanaba.
Habar yar.
Maxaa maxay tahay?
Habar la Xaaji.
Ah,
Habar, listen, Fartuun wiilal cousinskeeda hoose xataa xaaladan galeen oo Iidla la hadleen, ma fahanta? Ani Fartuun gabar in adeertii ah weeyaan, ani xaqeeda ma xaqirayo, ma diidani xaqeeda. Aniga xataa markaa wax u aruurinayay in adeernimo uguma aruurina, Soomaali Maxamed ahaana ugu aruuriya gabadha, ma garate? Saas ay tahay ma jecli qofka bini'aadanka in la dulmiyo. Iidle aniga weligeenaan sadaqooyin ku aruursan jirno, weligeenaan aan ani iyo familkayga, walaalahayd, ehelka, dadka dhan. Waa qof trusted ah Iidle. Aan weligeena, maxaa la dhihi jiray, waa qof aan muddo dheer aan aqaano weeyaan. Dad badan oo millions and millions uu social mediahiisa uu ka caawiyaa, hal qof oo complain ka keena ma laha. Fartuun sheekadeeda waa sheeko kaleeto oo hoose. Annagoo badanaa galnay wiilal cousinskeeda oo cousinskeeda oo ilma adeeradeed ahaan galnay.
Shaashada qaraaca waa laga rabaaye.
Marka Fartuun waxaa waa ma qorto mana aqriso, saa sheegteen. Lacagta ay dhahday Iidlo waan ku diray, 100% lacag la hubo ma ahan. Laga yaabo xataa lacag 4000 Warqadii Fartuun warqadii ma keenaysa, anagaa ka weyne.
Warqadii hormuudaa wataayay tiri yaa.
Warqadiyaa u baahannahan ku dhahna, ma haayaa tiri. Meeshaan receiptia loo baahan yahay ama receipt baa loo baahan yahay. Iidla markuu dhahay Fartuunay lacagtaadii waa kuu haayaa, ayadaa diiday aan kaamarad kaa duubo because waa qof Samafalo ah.
Dhegaysta. Please. Please, please, dhegaysta. Gabadhan aniga way soo wacday.
Fartuun, one second.
Hadday soo wacday.
Fartuun, one second, ii gal mute, abaayo.
Fartuun sug.
Abaayo, let me finish, ilmaha iskuul geysanaya.
Anaa mute-ga saaraya.
So waxa Iidle marka uu dhahay aan kaa duuba, because Iidle waa qof samafalo ah. Qofka samafalaha ah magaciisa, sharaftiisa, Ilaahay yacni inuu isku dirin ama ummadda Soomaaliyeed yacni wax qalad ah aaminaadiisa eena xumaanin. Wuxuu dhahay abaayo lacagtana kuu aruuriyey, waa lacagtii iyadana akoonka waxay tiri wax baan kusoo dirsaday. Lacagta 4000 ay tiri xataa waxaa laga yaabaa inay 400 tahay, you never know, because exactly Fartuun receiptkii mana siinayso mana hayso.
Cayniye, amba
Marka Iidle wuxuu ku yidhi
Receiptyaal aniga dadka ka reebtaaye, samafalo amba waa ahee.
Haa, dee waxa loo baahan yahay walaalo, waxaan ku dhahaya waxay tahay Iidle wuxuu yidhi 100% lacagtaadii aan kugu wareejiye, akoonkii aan kuu fura aan kuugu jirtay ee walaalo kaamarada caddaan dadkii Soomaalida aan kusoo hor istaajiyo. Fartuun way diiday. She said, "No, I'm not gonna do it." So maxaa u malaysaa marka Iidle muxuu sameynayaa? De wuxuu yidhi aniga inaan caddaantii dadka siiyaan rabaa, Soomaalida inaan ku horgeeyo, shala aan ku hor keenaan rabaa, aan hortooda lacagtaadi kuugu guddoonsiiyo. Fartuun waxay dhahda maya, lacagta aa haysid akoonka ka badan baa lacag ii heesaabay tiri. Asagana wuxuu yidhi sidaa hadday tahay ilaa markaa ogolaanaysid inaa video kaa duubo oo Soomaalida ku horgeeyo.
Dee walaala, lacagtaadi akoonkaaga ha kuugu jirto, halkeedii ha kuu taalo. Ayadina ilaa haddeertaa kaamarada way diiday because reasons hoosaa jiro oo halkan Iidlana ka sheegeen, ayada ay ka sheegin, ma fahante? So I'm not gonna mention it. So marka saa darteed weeyaan, ani lacag $1000 aan u hayaa Fartuun, lacagteedana any minute baan u dirayaa oo chance helo, because meesha driving there bay iga rabtaa, xawaalada way iga yara fog tahay.
Cayni paysiyaa jiro abaayo.
So marka Marka abaayo waa sidaas. Abaayo ma isticmaalo waxyaalaha app-ka because ma diro Africa, wax badan ma dirdiro. Marka app-abka ma isticmaalo, been kuma sheegaa wallaahi. Xataa dad badan aan ku try gareeyay inay ii diraan oo app-abka isticmaalo. One second, one second, hayo, one second, Iidla aan dhameeya bo, waan ka baxayaa. Marka ani intaasaan rabi inaan indhaho. Iidlana waa wiil walaalkeen oo Soomaaliyeed, yaa la isku xadgudbin. Iidle millions of dad uu caawiyey.
Okay,
Lucky, habar, Lucky, Lucky.
Fartuun xaaladeeda hoose annagaan galnay, annagaa habar yar ka warkeenay.
Lucky, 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 Lucky.
Marka yaa qofka bini'aadanka la jaa-ifeynin.
Habar macaan fiiri.
Intaasaan dhihi lahaa.
Lucky.
Muudkaana
Habar macaan fiiri. Hal mar aa hadlo, codsi waay.
Maya, Cayni baa hal mar Cayni.
Habar Waa digri ba, habar Lucky, hal mar, hal mar, waa digri ba, codsi waay.
Maya, Cayni baa tegaysay, sugdee, hal mar, hal mar Cayniyaa tegayso, caruur bay kaxaysana. Cayniya, habar macaan, hal mid baan ku weydiinayaa, habar qaaliye.
Habar yar.
Habar yar.
Ha, habar yar.
Iidle hadduu yiray aan ka duubta muuqaal, waxaani waa ilaa iyo 4 bilood weeye ilaa
Maya, habar yar, Iidle maalinkii lacagta uu gacanta akoonka ay ku shubatay uu yiri aan kaa duubto, sheeko hoosaa jirto, aniga ma raba inaan mention gareeyo Fartuun haddayna sheegeynin.
Habar adiga Intaasoo dhan miyaa la socotay?
Maya, habar yar, Fartuun aan afkeeda iiga sheegtay, wiilal cousinskeedana afkooda iiga sheegeen oo iyada la hadlay. Marka arrin hoosaa jirto.
Okay, habar macaan, Hal mar, hal mar, habar yar.
Ha.
Habar yar, fiiri.
Ha.
Iidle waa wiil walaalkeen ah, samafalo ah, iyo isagana sharaftiisa iyo shaatigiisaan ilaalinaynaa. Gabadhana xoolaheeda inay heshaan u baahannahay. Iidle xoogaa miyay wanaagsan tahay? Xaq miyuu u leeyahay 4 bilood gabar lacag uu u aruuriyey mise lacag ay u dhiibatay inuu haysto? Ma kula wanaagsan tahay adiga oo dhibaataysan haddana?
Habar yar macaano, Maya, ma ila wanaagsan. Anaa waxaan ku dhahay waxaasoo lacag ayadoo akoon kuugu jirta see ooga baahnaan kartaa? Sheekadii markaa galnayna waxay noqotay Iidle inuu maalinkii day one uu ku yiri lacagtaada aan kugu wareejiyo, because waa wax uu sameeyo, waa markuu lacagtii dadka usoo aruuriyo, waa inuu qofkii kaamarada horkeeno uu dhaho intaasaa heblaayo u aruuriye, hooy, waan ku wareejiyey.
Hadda lacagta Umuusan wada aruurin gabadha, akoon bay waxii ay aragto waxbay ku sugaysa dee, maxaa kugu dhacay?
Maya, lacagtii habare wax kasta oo akoonka ugu jiro uu rabay inuu ku wareejiyo Iidle. Lacagtii akoonka ugu jirto uu rabay Iidle inuu ku wareejiyo Fartuun, ayadaa tiri kaamarad ima horgeynaysid.
Hadda habar yar, Caqligu ha shaqeeye.
Habar yar.
Adigu haddaan anigu for example ayuutaan kula gala, habar yar, for example aan ka wadaa, ayuutaan kula galay, ayuutadii anaa kuu hayo, adigu lacagta waa ii keenaysaa.
Habar.
Maalinta oo fiiri dee, aamus dee, min sharri maa qalaqe. Ayuutaa anigii adiga iskula jirnaa. Ayuutadii anigu anaa lacagta haayo, maalin walbana ayuutada adaa bil walba ii keenaayo. Maalin alaala maalintii adigu xilligaagii la gaaray inaad qaadanaysid, xaq miyaan u leeyahay anigu? Adigaba waa i aamintaye, adigu muuqaal miyaan kaa duubaya maalinta aan lacagta aniga aan ku siinaya? Ilaa inta aa ii keenaysaba adigu kaama igama duuban jirin.
Habar yar, that's part of the process, ma garate? Aniga waxay igu tiri Fartuun af cad maalinka u dambeysa aan wada hadlayna, waxay igu tiri, "Listen, Iidla hadduu kaamarad i hor keenayo oo dadka hortiisa lacagta uu igu siinayo, ma qaadanayo lacagtaas," bay tiri, "ma rabo. Behind the door waa inuu igu siiya." And it doesn't work like that, habar yar. Runta hataa kuu sheego, meeshan wiilkan waa samafale, wuxuu u baahan yahay caddaan buu u baahan yahay, sharaftiisa iyo magaciisa uu ku ilaalsado. Meesha social media la jooga, beri toolaa la isqabqabsan karaa. Gadaal hadduu ka siiyo, beri ay ku inkirto, yaa ka mas-uula? Ee dhahda shilin balay ma siin, yaa ka mas-uul noqonaya, habar yar? Waa wax processka kamida, waa inaa isla fahno aan ogaano Reasonayna Fartuun u dhaheysay kaamarada ima hor keenaysid, reasonkana.
Another level. Galbal waxaan siinaynaa Kaariya, ha Kaariya.
Marka sii habar yar, ani muuda ii galay insha Allah.
Macaan, Inta hadda aa hadlayseen Iidle.
Iidle, adaan kugu gabagabaynaynaa, raalli ah, waa sabartay saaxiibka ayaa hadlaaya, sug Iidle, raalli
Iidlow, may wallaahi Iidlow waa ku dulminay. Iidlow, hal mar, Iidlow, Iidlow walaalkay, waxaa waa mataqaanaa waa lagu dulmiyey maalintii maqaamna markhaatiga kaa kowdhe. Walaal macan, Ilaahay ha ku xafido. Abar waa siidiga. Ani waxaa waaye tan uma dul qaadan karo qof yacni shakhsiyan ah u aqaan in sumcadiisa yacni dadka hortooda lagu baadilo, la dhaho waxaas waxaas haysataa. Fiiro habar, waa siidiga, waa idin salaama dhammaantiin. Laakiin maalintii yowmal qiyaamo isla xisaabtan dhabaa jiro. Qofka bilaadanka lama dulmiyo. Qofkan Iidla la leeyahay Waa qof ixtiraam badan oo wanaagsan, Ilaahay aqli karta ku manaysta. Anigan yani abaal badan oo ii galaan oo yani hooyadii abeen
Hadda idinkoo dhan ammaan baad ku dikrinayseen, ammaanta xagga iga dhigay.
Maya, wallahi habar Midaa ku sheega.
Reasonka nooga hadla dee. Maxaa la ammaantamaysaan? Ammaan unbaad ku jirtiine. Iidle qof caynaya ma jirtee. Hadda Iidle qof caynaya ma jirta, cayna uma quurna annaga. Saan waaye, kan waaye una ha ku dikrinine. Hadda maxaa xal ah? Ma pointigaas ka hadla dee.
Lakiyey, Kaariye wuu mahadsan yahay.
Iidle, Iidle, hadda iyo dan war iyo dhammaantii, hadda iyo dan raalli ahaaw Inta lagugu buuqay sharaftaada saa kuma dhimanayso.
Hal mid mahadsantahay, Lucky, please.
Annagana waa ku raaligelinaynaa.
Anaa diyaar u
Iidlo, waxa weeye waxay wax ka dhexeeyaana adigu iyo gabadhaasi maskiinta oo xaamilada oo waxba aanan haysan waaye. Shalay haddaad u istaagtay, inta ay kuu dhiibataba iska daaya, intaa u istaagtay xataa waa mahadsan tahay. Ilaahay waxa waaye jisadeeda waa ku siinayaa, Iidlow. Wixii dhacayna waxa waaye shaydaan bay ka dhaceen. Walaalow macaanow, eedow macaanow, in adeerow, habaryarow, ayeeyow, kulli shay inaan ku dhahay, gabadhan sideebaad habar macaan lacagteeda aad u siin kartaa? Imisaana hadda adigu aad raalli ka tahay? Gabadhan waa dhaariyey, waxay tiri Ilaahay wuxuu igu ogyahay 4800 ayuu ii hayaa. Adigu maxaad raalli ka tahay? Haddana waxaa markhaati ku ah 2200 oo dad baa meeshaa saaran, ummadaasi oo dhan baana markhaati kuu ah. Maxaa gabadhan aad lacag aad u haysaa oo Alla kugu ogyahay? Imisaad?
Laki, waa mahadsan tahay. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Gabadhaas Fartuun ee naga maqan ee ani isoo dacweysatana way mahadsan tahay, waa gabar sharfan, waana ammaanayaa. Walaashay Faa'iisana waa mahadsan tahay, xogta kore hoose oo la socotay. Laki, hal mid aan ku fahansiiyo. Marka abbaayo, qof oo cid ah uga tixraacda aysan jirin, walaalkeed uu ku leeyahay ani garteeda ma geli kari, nabadoonkeed uu ku leeyahay garteeda ma geli kari, ballantana ay ahayd walaalay markaa ku duubo waxaad heshid ama dhakhtarku aad, ani gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed waxaan kasoo aruurinaynaaye, ama video ha lagaa duubo, dadku u mahad celi, anna aan kaa lug baxo. Markaa ku ballantiin qofkiina uu kaa diida, dhib ma leeda mise ma laha? Oo Laki ay meesha joogin, oo Qalinji Soomaali meesha joogin, oo Luqmaan joogin, oo cid idin kala celisa aysan joogin, dhibkeeda sooma laha horta?
Sax waaye.
Ballanayna ahayd inaan ka duubo wixii soo gaara, haddee $100 tahay xitaa inaan dhaho boqolkaasay heshay gabadhii, caawimay usii baahan tahay. Haddaan ku leeyahay caawimay u baahan tahay, waana garab taagana. Abbaayay, aniga beri subax gabadhaas $3,050 aan u haynaa, aan ku wareejino. Haddee leeda 4800 halle isiiyana, dee walaalahey baa tihiina, waxaasaana lagu haystaa, hana laga bixiyo. Qalad maaha taas, waana lagu sheegto, waana lagu dhaarto, sooma? Maxaa kula quman adiga, Lakiye?
Hadalka dhamayso, hadalka dhamayso.
Cabdalakiye, asaga iyadu waa dhaarisaasna dhaari.
Okay. Habar yar England show, soo dhawow habar. Ramadaan mubaarak.
Niyo Gabadhii baa la ahay, gabadhii baa la ahay, way joogtaa haddana ma joogto.
Habar yar Waa dhowahay.
Iidle ii ha soo dhawow.
Waa dhowahay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Markaa
Horta si fiican baad la kee wuxuu wadaa oo sheekadu si fiican bay u socotaa. Iidlow, adna walaal waa ku salaamay, dushaasaan kaa aqaana. Habri qalad Soomaaliya waa ku salaamay, cayni dhammaantiin waa idin salaamay. Dushaasaan kala socdaa inankaas. Horta dee inanka hore loo haysto maan arkin, laakiin hal su-aal baa meesha taallaa. Su-aasha kulligiin waa ka warwareegaysaan. Waxay idin weydiisay Lucky, markii inanta xoolaha idin siinaysay muuqaal idinkamay duuban, maxaa uga warwareegaysaan? Maa uga jawaabtaan si saxa? Qof waliba meel ha ka wareegi.
Igla, ma kaaga jawaab?
Iidlow, adiga waa ku aqaanaa, adiga walaal kuma ignore gar, waa ku aqaanaa wallahi. Adoo dad badan weligeena adoo lagu haysto ma arkin, dad badanoo weliba aad caawisana waa la socdaa, laakiin sida saxda aniga sida ay Lucky tidhi bay iila eg tahay su-aasha saxda ahi.
England, waa kaaga jawaabayaa. Gabadhu meel cidlaan kula kulmay, way dhibaataysneed. Waxaan ku ballannay wixii loo qabto ama inay dhakhtar ku aado, maadaama ay codsatay inay dhakhtar la aadiyo, ama ma aragtay in lagu wareejiyo wixii usoo aruura la siiyo.
Asxaabay, qofkii arka naxariista ha soo qabto.
Marka abaayo,
Faaduma naxariista ka warhay.
Gabadhow akoonkan iyadaa ku caawinayna maalin horta wax la dhahay kusoo dirsa qasab maaha, maadaama lambarkeeda uu qaaday $300.
Sax.
Waxay tiri de abowow, ani taleefankeyga wuu xirmay, 300 ka badanna ma qaadi karo. Marka waxaan ku dhaha ana life kugu jiraa, dadkan lambarkaaga soo siinaya, wixii aa heshid akoonkaas ku shuba, laakiin akoon hay-adeed waa si deg dega caddeyn inaan kaaga helaa kaaga duubtaa diyaara u hay tiri. Abaayo waxay tiri lacagtaad ii aruurisid waa yar tahay, ama guri ha lii dhisoon Soomaalidan wax sii weydiisana, ama iidlow wax ii haay. Okay, waxaan dhaha abaay, magaalada joogtay lacagta kula taalla, anytime markaa u baahatid waxaa ka qaado. Gabadha social media kusoo noqotaa arkay, abaayo waxbaad haysataa, welina waa sii tuugsanaysaa, ilama haboono marka.
Tugsi ah.
Yacni weli social media ku jirtaa.
Waa fahmay Bes haddaba Waad ka jawaabtee, Laki baa marka hawsha
Waa sax.
Okay.
waday.
Okay, habreer, waa mahadsantahay.
Dhaarihi marka wiilkan.
Iidlow, mid ma jirtaa? Iidle, mid ma jirtaa in habreer macaan in gabadhan mar aa u tagta adiga?
Qaraaca warning, lifeka waa la xiri rabaa shaashada qaraaca.
Mar inaad u tagto gabadhan ma jirtaa, habar yar?
Oon dhahay habar yar.
Oo muuqaal video aa kasoo duubto, guri baan u dhisay aad tiri, ma jirtaa? Waa kana Asxaabay, gurigaan u dhisay aad tiri.
Maya. Maya, anoo ka tegi rabo baa waxaan ku dhahay guri ma kireysatay, lacag badan baa heshay. Markaas waxay tiri guri ma kireysan, gurigana $40 ku kireystay. Marka waa u tegey muuqaalkaas, waxaan dhahay gabadhii Soomaaliyeed ee shalay soo bandhigay ee bannaanka jiiftay gurigaanay degtay wayna kireysatay, laakiin waxay u baahan tahay garab qabasho. Muuqaalkaa markaa ka duubay guriga wuu iska duruufaysnaa, waxaan dhahay faraha ka qaad. Wallaahi bilaa ilaa hadda ma soo dhigin akoonkeyga, xitaa may dhitin kareen. Haddii caddeen haddii lasoo helo muuqaalkaas meeluu yaallo. Ilaahay Waa ka duubay, laakiin ma dhihin guri Xaaraan waa waxaas.
Maya, adigaa ka duubay gabadha intaas. Guri inaad ka duubay, guri intaa u tagtay inaad tira guriga waa kanaa gabadhii dhibaataysneed, guri baan u dhisay oo ayadana ay ku tiri walaalow guri imabada dhisanine, maxaa dhacay, maxaad beenta aad u sheegaysaa?
May, ma jirto. Ma jirto. No, No, ma jirto abba. Hadda ani wax dhacay la kiyay, lacagtan aan ku leeyahay waan kuu hayaa, iga qaado, war waxaaga igala wareeg abbaay. Waa dareemi kartaa amaanada culayska leedahay.
Okay, waa fahmi karaa. Waayo adigoo raalli ah hadda waxaan rabaa Hadalka gabagabadiisa hadda, inta lacag aad u hayso meeqa waay gabadhan oo aad raalli hadda aad ka tahay adiga oo aan kugu dhaarinayo, Allana kugu ogyahay, bil Ramadaana la joogaayo, wiil waxaa tahay hortiisa u yar oo intaasoo dad samafale u ah, intuu Ilaahay kugu og yahay meeqaa gabadhaasi u haysaa, gacliyo?
Ninka ha dhaarto.
Waa rabaa soomanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan gabadhaas u hayaa saacaddan la joogo $3,050.
Yah.
Way dhaaratay, waxay tiri 4,800-aa aninkaas ii hayaa.
Sideed boqol.
Way dhaaratay $50 haa, 3,550 ay ahayd, 500 waan u diray,
Saddex kun iyo
3,600.
$3,050-aan u hayaa. Hadday leedahay 4,800-aa iidli ku leeyahay oo ay u dhaaratay, idinkana markhaatiyaa ka tihiin walaalayaalow, lacagtaas waa iga bixis iyadana. Shaatiga
3,500 aan u hayaa hadda soo imaadaan odhanay.
No, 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 saas ma ahan.
Waa ware.
Sidaas ma ninkaas waxba qabo.
Soomuu dhihin.
500 waan u diray Faaduma lifeka habeenkaas lifeka joogtay.
Maya, lacagta originaalka uu wiilkan sheegtay 300 iyo 800 ma ahayn mise indhaha dhegahayga waay?
300 hee.
3,800 sooma dhin baa wahaya.
Maya, Iyadaa 4,800 ku dhaaratay inaan u haayo, ma fahant?
Adigana maxaa tiri, 3000 iyo?
3,500 ay ahayd, 500-aa u diray, $3,050 u hayaa, 3,550 ay ahayd.
Kow dhaha ma aqaani waxya.
Lucky, walaal, warkayaan sii wadin, gabadhan waxeeda way u baahan tahay.
Hadda marka waxaa u daayay aniga Luqmaan Laki Xaaji isku filan, laakiin aniga hal codsiyaa wataa, lacagteeda sii.
Anagana waa qarsan.
That's it.
Walaal, hadda qofta way caysa Farxiyo Kaba yara hadda dartiis waxay igu
Fiiri,
Lacagteeda ma haysanay.
samaynaysaa igu dacweysay. Waxaan u baahanahay inaan ku wareejino idinka Laki haysa deerta muuqaalkaas aniga lii soo dirin.
Okay, inaad Iidle Iidle, maanta dhanaan ku dhegeysanayna kow dheh. Gabadhan waxaa la yiri Ilaahay makuugu ogyahay, waa isku buuxdaa ee inaad dhaaratid. Way dhaaratay. Adna waxaa dhahdaa Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan 4,000 la ii dhiibin iyo inta gabadha ay sheegatay oo intaa la ii dhiibtay, adna ku dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku dhaaranayaa gabadhaas in lacagta ay sheegtay aan u haynin. Hadday dhaarta qaldan ii toosiya.
Okay, no, No, saas ma aha. No, waa isdaba marisay.
Okay.
Waa inaad dhahdid waaye saddex is Ilaahay ku martid gabadha nambarka lacagta ay sheegatay inaadan qaadin oo aadan arkin lacagta markeedii koowaad intay ahayd baa ku dhaaranaya exactly. Intaasaan arkay inka ii dhiibatay, wax kale ima dhiiban. Ilaahay magaciisa ugu dhaaro, ha isdaba marinin hadalka.
Walaal, haddee si kale ha u dhigin, waad ilaalin kartaa, adigana waa kaa daba yeelin karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ah gabadhaas $3,550 inay meel dhigatay, akoonay ugu jirto, aan u diray $500, 3,050-na aan u haayo. Haddaa dhintana aan ka dardaarmo, iyada ay leedahay, ha liga wareejiyo culays.
Inteeda hore, inteeda hore lacagta iyo inteeda dambaba ma intaasay ahayd? Ku dhaaro.
Intaasay ahayd, wallaahi bilaahi.
Kaariyo hadda markaa noo imaatay waxaa dhaa 3,500 ayaa, haddana 50 baa sheegaysa.
Walaal, maya, $3,550 ee lacagta 500 aan u diray habeen.